Degdeg ah: Booliiska Soomaaliya oo sheegay in guriga Farmaajo dhulka la dhigi doono xilli ay ku tilmaameen inuu yahay dan guud. Haddaba weerarka guriga Farmaajo iyo warka ay booliiska soo saareen ayaan daawada kula wadaagaya, xilli wararku ay sheegayaan in cagaf cagaf la marin doono guriga uu dhowaan soo bandhigay Farmaajo, kaas oo ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay u dhiseen. Dhanka kalena Villa Soomaaliya ayaa jawaab degdeg ah ka bixisay eedihii Farmaajo ay ku aadanaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud soo wacay, kaas oo ahaa inuu ka codsaday in guriga Farmaajo dib loo dhigo. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa gebi ahaanba arrintaas darafka ku dhufatay, iyada oo beenisay hadalkii ka soo yeray madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena Farmaajo ayaa soo bandhigay magaaladii ugu badneed ee lacagta gurigiisa laga dhisay, iyo sidoo kale shaqsigii ugu horeeyay ee lacag soo dira, iyo sidoo kale halka ay u badnaayeen shacabka iyo ciidanka, tirada ciidanka iyo shacabka, lacagaha cadadka ay gaartay, iyo magaaladii ugu badneed ee lacag laga soo diray ee Farmaajo gurigiisa qayb lixaad leh ka qaadatay oo gebi ahaanba lasoo bandhigay. Xog arrintaas ku saabsan ayaan daawada kula wadaagayaa. Soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyay ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu soo bandhigay gurigii Mahadsanid Madaxweyne oo uu ku sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay u dhiseen, ayaa markaa waxaa soo baxayay warar kala duwan, iyada oo dadyooga ugu caansan, mas-uuliyiin iyo dad kale ay aragtidooda ka dhibteen, iyada oo dad badan ay ku kala aragti duwanaadeen habka falcelintooda, iyada oo dad badan ay weerareen kuna tilmaameen in dhaqan xumo ay tahay oo reer walba iyo qabiilba siyaasigoodii tuugga ahaaba ay guri u dhisi doonaan, taas oo markaa lagu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay weli aysan gaarin kalsooni heerkaas ah. Sidoo kalena qabiil walba siyaasigooda ay maamuusi doonaan, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay dhaqan aad u foolxun. Kuwo kale ayaa taageeray kuna tilmaamay inay tahay arrintan arrin wanaagsan oo horseedi doonta siyaasiyiinta Soomaalida inay tuugnimada iyo sidoo kale musuqa ay ka fogaadaan, si looga mahadceliyo oo shacabku ay awaal ugu celiyaan. Balse taas ayaa u muuqata iyadu lafteedu in siyaasiyiinta badan ee Soomaalida, kuwaas oo dad badan ay aaminsan yihiin in ay hantida ay cunaan ay tahay mid xaaraan ah oo guryo badan oo ay dhisteen ay tahay mid musuq lagu keenay, balse Farmaajo uu ka duwanaa oo uu ahaa siyaasi ka dhowran dhaca iyo boobka hantida dadweyne ee ummaddan ka dhexeeya. Haddaba booliiska Soomaaliya ayaa war soo saaray, taas oo ku aadan in guriga Farmaajo uu yahay mid dan guud ah oo ay ummaddu wada leedahay oo uu qof shakhsi ah sheega karin. Haddiiba lacagta lagu dhisay ay tahay lacag ummadda laga soo aruuriyey, ummadda ayaa iska leh, mana jirto cid si gaar ah guriga u sheegan karta, ayaa la yidhi, taas oo muujinaysa in iminka la doonayo in guriga Farmaajo cagaf cagaf la dhex mariyo. Sidoo kalena guriga Farmaajo halka laga dhisay ayay booliisku ku sheegeen inay tahay xiradii Ceel Jaalle, halkaasoo lagu tababari jiray ciidamada xoog, kuwaas oo tababar kusoo mari jiray. Waxaana la sheegay xeradaas haddii loo baahdo iminkana ay booliiska u baahan yihiin, taas oo ka dhigan in sababahaas guriga loo dhigayo. Dhanka kale booliisku xitaa waxay ku adkaysteen qarashaadka lacageed ee guriga lagu dhisay in markaasi ay iska leeyihiin shacabkan Soomaaliyeed, mana jirto shaqsi si gaar ah u sheegi karaa. Haddaba taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdalle Cabdalle Maxamed ayaa war ka soo saaray, isagoo oo u muuqato in warkaas Villa Soomaaliya ay ku raaci doonto, isagoo oo markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in booliiska iyagu la amro oo ay hooshooda qabsadaan si ay gurigaas ula wareegaan oo uu shakhsiga sheeganaya ee Farmaajo gebi ahaanba laga wareejiyo. Haddaba war qoraal ah sidaad arkaysaan ee Cabdalle Cabdalle Maxamed uu soo saaray ayaa sida tan u qornaa: Villada Ceel Jaalle waa hanti qaran laguna dhisay qaaraan shacab, qof gaar ah uma sheegan karo, waana nasiib daro in kooxda fashilantay ee isku milanka ay weli tahriibin wadaan, indhaha shacabkana waa uu furan yahay oo xilligan shacabka lama gaadi karo, ayuu leeyahay Cabdalle Cabdalla. Sida muuqato haddiiba booliiskii Soomaaliya ay warkaas sheegayaan, waxaa jira warar kale oo qarsoon oo hoos ka socda, kuwaas oo ah damaca in xeradaas la dhiso oo ciidanka booliisku ay iminka sidii hore ee tababarka u soo celiyaan.
Taas oo meesha ka saaraysa lahaanshaha guriga. Sidoo kalena hantida dadweyne ee canshuurta waxa ay booliiska ku sheegeen oo guriga lagu dhisay ayay sheegeen inay tahay iyada lafteedu inay booliiska la wareegayaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud si awood leh gurigaas ma kula wareegi doonaa Farmaajo haddii mu Muqdisho oo uga cabsaday in cagaf cagaf la geliyo? Haddaba Ceel Jaalle ayay ugu daba tegaysaa, waa sida booliisku ay leeyihiin, taas oo muujinaysa cagaf cagafta Xasan Sheekh in ay international noqotay oo ay Muqdisho ka gudubtay. Markan guriga Farmaajo ee Ceel Jaalle Marko ayay ku wajahan tahay. Haddaba daabal, maxaa kaaga baxay hadalka booliiska iyo sidoo kale in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markan ay diidan yihiin damacooda ku aadan in guri loo dhiso madaxweyne Farmaajo? Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa beenisay warkii Farmaajo ahaa in markaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in uu dib u dhigo xilligii uu socdo ololaha guriga lagu dhisayo, balse Villa Soomaaliya ayaa imika sheegtay in aysan fursad u hayn xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud oo howlgalo ku jiray. Haddaba war gaar ah oo ka soo baxay Villa Soomaaliya, gaar ahaan agaasimaha dhanka warbaahinta ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sida tan u qornaa: Ma jirto wadahadal dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku saabsan dhismaha guriga la sheegay in Marko loogu dhisay. Sheegashada Farmaajo waa mid ka fog xaqiiqada dhabta ah, islamarkaana aan ka turjumaynin mas-uuliyadda iyo culeyska hogaamineed ee xilligaas saarnaa madaxweynaha dalka. Waqtigii uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlay arrinta dhismaha gurigiisa, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu si buuxda ugu mashquulsanaa dagaalka lagula jiro khawaarij, dadaalada xaqiijinta deynta cafinta iyo sidoo kale ka shaqeynta qaadista cunaqabateynta iyo hubka saaridda Soomaaliya, iyo sidoo kale hagaajinta cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee aan caalamka la leenahay iyo xoojinta dhismayaasha hay-adaha dooliga. Waa nasiib daro in madaxweynihii hore oo dalka u soo maamulay uu sameeyo been abuurasho iyo sheegasho aan xaqiiqa ku dhisnayn, isaga oo doonaya hadalhayn warbaahineed. Sidoo kale xilligan oo ay dadka Soomaaliyeed la daalaadhacayaan duruufo adag, waxa ayaan dara ah oo aanan ka tarjumaynin dareenka mas-uuliyadeed ee laga filayo madaxda dalka soo maamushay ama hadda leh damac hogaamineed in lasoo bandhigo guri ay ku kacday 300 ilaa iyo dadka Soomaaliyeed iminka ay u dhiban yihiin abaaraha jira. Waa warka qoraale ka soo baxay Villa Soomaaliya ee lagu diidanaa hadalkii Farmaajo, sidoo kalena looga jawaabayay eedaha uu jeediyey. Sidoo kale kooxda Farmaajo ayaa soo bandhigtay lacagaha lasoo ururiye magaaladii ugu badneed iyo shaqsigii ugu badnaa ee markaasi lacagta dhiibay. Sida aynu xogta ku helayno, ciidamada ayaa ah iyaguna dadkii ugu badnaa ee lacaga bixiyey. Sida ay kooxda Nabad iyo Nolol ee Farmaajo ay baahisay, waxa lagu sheegay magaaladii ugu badneed ee ka qayb qaadata ololaha Mahadsanid Madaxweyne waxay ahayd Burco, halkaas oo dadka ugu tirada badan ay lacagaha ka soo direen ay joogeen. Sidoo kalena dadka sida gaarka u soo wacayay guddigii xilligaas lacagaha ururinayay ee ku faraxsanaa ururinta lacagaha in ay ahayd Burco, halkaas oo muuqato in Burco jacayl gaar ah looga qabo madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale shaqsigii ugu horeeyey ee lacag soo diro wuxuu ahaa Sheekh Cabdi Xirsi, oo isaga laftiisii ahaa shaqsigii ugu horeeyey ee ololaha bilaabo. Sidoo kale ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ayaa qayb lixaad le ka qaatay ololaha Mahadsanid Madaxweyne, xilli ciidamadu ay ugu mahad celinayeen hanaankii lacagaha mushaaraadka uu ku bixinayay iyo qalabeyntii ciidanka, taas oo u muuqatay in ay abaal gaar uga hayeen Farmaajo. Haddaba daawada, sidee kula tahay? Qaybta hoose faalada inoogu reeb aragtidaada.